Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan waan iga salaamay. Maanta oo ay tahay caawa mise maalin qofka ay u tahayba. Horta waa ku mahadsantihiin inta yaro aad i dhiirigeliseen oo aad garab istaagteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan u fadhiyaa inaan reaction ka bixiyo heesta oo maalmahan shalayto ilaa iyo habeen hore hawada qabsatay oo Dalmaryare kasoo jawaabay iyo fanaaniin badan baba kasoo jawaabeen. Laakiin waxaan rabaa inaan waxyar hadalla ay dhaheen Dalmaryare iyo oo la wareystay iyo Farxiyo Kabayare waxay tiraahday ayaan rabaa inaan waxoogaho aan ka tataabto, bal aan isla eegno dhammaantiinaba.
Waa lisbaraa.
O waa lisbaraha, he, waa lisbaraha ya goodis caadi ku jirtaa gabadha.
Waxaa subxaan Allah, no, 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 jawaabayna, no, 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 subxaan Allah.
Dislike.
Dislike dadka ku filan kuwaas.
Fanaaniinta wallahi billahi ayaga waxaa waay gacmaha iskala taagto oo is rabinba hadda, because dadkaas waa la jeclaay, dad oo waxay ahaayeen oo si oo nidaamsan kusoo baxeen, laakiin haddana ayaga dadka isnacsiiyey. Fanaaniintana waa arkaa dad kamid a waxay leeyihiin dadkaas ayaa dislike ku filan ba, qof no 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 soo qaaday cid u jawaabaysa ma lahanba, jawaabta yaana iska khasaarinay taagan tahay Farxi Kabayare.
Markuu janaal baa baxanayaa.
Akhas.
Kulanti wacan oo wanaagsan.
Maruu janaalka waa xiraa la yiri hoogaa.
Halkani waa channelka Mada.
Wow, taas intaasa uga baxaya waxay ahaydna gabadha walaasheena Farxiyo. Bal haddana isla aragno Dalmar wuxuu yiri. Haddana isla aragno Dalmar Yare isagana fikradiisa iyo waxa uu meesha waraysiga lala waraystay qaabku u hadlay.
Wallaahi aad baan kugu salaamaya. Wax sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil.
Asaga ma doonayo sababtii iyo wixii jirto inuu ka hadlo macala heesta, isagoo dee isdhihi karno qaab siyaasad ahaan ha u gelin sidaan u fahmay.
Laakiin in qoraalka waxaan usoo qorno waxay ahayd ani keligay ma ahayn, qayb ka mid Waaya Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay, waxaanu ka hadalnay.
Waxaan isdhihi karaa qayb kamid ah oo ayaga ka tirsan, way badan yihiin tiimku, qayb kamid ah ayaa shir degdeg qabsaday oo ah arrintan saddexdan qof camal ku dhaqaaqday ayaa la isdhihi karo. Dabcanna dee waxay dhaheen meesha waxa ka imaanayo iyo waxa soo socdo waa arrin aada u weyn. Marka siduu ninkan sheegayo iyo Digriyo uu usoo dhigay pagekiisa Facebook oo inuu dhahay aniga waxaan ka ahay beri. Marka groupka waxaan marka hore u asaasan uu dhahay inay bulshada lagu wacyigeliyo, ma aha maanta inay habdhaqan xun loola kaco iyo waxay bulshada neceb tahay in lasoo dhigo mise tiimka uu wax qaldan ay ku hadlaan. Asagana qudhiis pagekiisa wuxuu soo dhigay inuu asagana beri ka ahay uu ku jirin uu iskaga baxay. Dalmarna oo siduu hadda sheegayo, bal aragna wax kaloo dhimo.
Waxyaabaha sababay kulley annagu shaksi ahaan si gooni aan uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo runtii, caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd baan qiyaasaya oon garan karaa.
Waa sida fahmaya dee group walba horta markay asaas leeyihin waxaa u degsan dastuur iyo sharci iyo nidaam oo lagu wada socdo. Maadaama hadalkiisa aan ka dhadhamiyey ee u dhahay dee sharciga noo yaalay mise aan qabsanaynay mise wixii aan rabnay inaan hadaf badan ka gaarno, dee dastuurkiina waa la jebiyo, sharcigana cid ku dhaqmaysa ma lahan. Marka qaabkaas ayuu asagana saan filayo qudhiisa ugu dhiibtay. Bal aragno.
Saas darteed baanan qoraalku soo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababay loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Waa maqashaan, asagana qoraal buu soo deg deg soo dhigeen asiga Digriyo. Waa siduu sheegayo ay tahay anaga beri baan ka nahay Waayaha Cusub, waanu ka baxnay oo cad waaye. Dee sababo jiro, dee wixii bulshada dhan aa wada og, weligeed lama arag team israacsan oo fan haddana fanaan ah oo heesta ay soo qaadeen bulshadii meeshay like iyo dhiirigelin aad ka heli lahayd inay dislike ku siiyaan oo viewska ay dislike ka badiyo. Aad bay u xun tahay, aad iyo aad bay u xun tahay. Marka ninkan Dalmar fikradiis ayuu ka dhibtay. Maantana aniga ahaan meeshaas haddaan taagnaan lahay, dabcan waa ka bixi lahay group maanta oo qaab bulshada Soomaaliyeed kasoo horjeedo oo haddana si qaab daran u dhaqmaayo. Haddaad aragtid, aad baad ugu baxaysaa ee kuma dhex jiri kartid dabcan. Asagana hees buu soo qaaday, heestaas oo ah uu ku ammaanayo ee dalka Soomaaliya, habdhaqanka dowladda hadda jirto siday u dhaqmaan iyo dee waagii hore siday ahayd. Video kamid ah ayaan arkay, mana rabo inaan haddaan idin tusiyo waqti jira awgiisa. Marka dadkaas dabcan dee bulshaweynta horta way isku direen, wax kalaan dhahna ma aqaano. Dee sheekadu waa sheekada siyaasad, laakiin dad bay u daneeyaanoo YouTube ley fara badan ayaa aada loo daneeyey habeen hore iyo maanteertan ilaa caawa dad badan loo daneeyo. Viewska kor, viewska laisku dhibi jiray hadda banaanku iskeenay, fahantay? Dad waxaa jira xitaa heesaha qaarkood soo qaatay oo iska gashto, ayagana dislike hawada galay, ma fahanta, oo pageki lasoo dhigay ahayn page kale. Marka horta way fiican tahay Soomaalida mar walba inay saan isku raacsanaato oo wixii xun ay iska qabtaan. Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay taas. Waxaan kasii jeclaan lahay wadankeena Soomaaliyeed in laga daayo mucaaradnimada iyo horumarka uu rabo in loo diidan yahay oo gadaal loo riixayo. Dee wixii siyaasadna haddaad isleedahay Suldaan siyaasad buu ku kacay, ani beri baan kacay siyaasadda, ma fahanteen? Khayr bashbash baa idinka tegaya. Hana iloobin, waa walaalkiina maskiinka iska ah, inaad u sheegaraysid videogan mise aad subscribe u saartid. Waa mahadsantahay adigoo